Nebi Moxamed wax isaga gaarkiisa loo yeelay abidkii kama aargudanin, wuxuu doonaba ha noqdo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha wax bini aadam lagu sameeyo oo dhib oo aan la dhibini ma jirto. Wamaca dalik waa in la sumeeyaa la isku dayey, in xoog lagu dilaa lagu dayey, in dhagax lagu dilaa lagu dayey, wax kasta waa lagu dayey. Haddana man taqama linafsihi qad. Qaacidadiisu waxay ahayd, buu leeyahy khaadimkii 10-ka sannadood u shaqaynaya Anas ibnu Malik, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam abidkii ma aargudanin, dabcigiisaba kama mid ahayn. Waa kuma ra'iiska ama boqorka maanta dunida jooga inta la sumeeyo odhanaya "Khalluu, sii daayo" odhanaya? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laa khiyaano cudmaa buu ku qaaday walaa waxbuu ku qaaday, waa iska cafiyey. Walidalika ayuha alikhwa, haddaad dib ugu noqoto taariikhda islaamiga, maalan saxaabadii, saxaabada waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Qays ibnu Caasim ilminqariy, reer Bani Tamiima. Qays ibnu Caasim, xadiidka Xasan ligayrihi ee Adab almufradka ku soo arooray, Sheekh Albani waa ninku ku tilmaamay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Hada sayidu ahli lwabar", reer baadiyaha waa odaygooda. Qays ibnu Caasim wuxuu ahaa nin waayeelah oo saxaabiya oo xoolo badan oo halkuu dego aan lala degin bay yidhahdaan, xoolihiisa tirabadnidooda daraaddeed. Dooxaduu dego dadka kale ma degaan, ninkani xoolo badnidu qabo. Waa ninkii nebiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam intuu u yimaado xoola maxaa u fiican, ee uu nebigu u tilmaamayey xoolaha inta la dhaqdo inaan laysku badinin oo kale. Ninka kani Carabtu ninkay u yaqaaniinba inuu dulqaad ku caanbaxay oo Axnaf ibnu Qays. Axnaf ibnu Qays waa nin fii zaman aljaahiliya noolaa, nebiga bicadiisii joogay, laakiin nebiga aan la kulmin, saxaabadii la kulmay oo islaamay. Marka waa taabici mukhadrama, nebigana ma arag, haddana waa islaamay. Wuxuu ka mid yahay Carabtu dee dad baa ku caanbaxa wanaagga, maalan Xaatim Itaa'i deeq buu ku caanbaxay. Ninkanina Carabta waa ninka dulqaadka ugu caanbaxay. Axnaf ibnu Qays waxaa la idhaha muuqaalkiisa nin ila oo wagdale oo gaaban oo aan qurux badnayn buu ahaaba la ydhaha muuqaal ahaan, laakiin wuxuu ahaa Carabi ninkay tidhaahdo xilmi iyo dulqaad marka laga warramo waa yeelkeeda. Axnaf baa waxaa la yidhi: "Dulqaadkan yaa ku baray?" Wuxuu yidhi: "Qays ibnu Caasim baan ka bartay." Qays ibnu Caasim kanaan ka warramaynay saxaabigu ka bartay oo suuga bartay. Wuxuu leeyahay Qays ibnu Caasim oo goob fadhiya naadigiisii oo sheekaynayo, hadlaya, iska doonyaysanoo hadlaya, ayaa waxaa la keenay inanuu dhalayoo meyda iyo kii dilay oo laysku wado xidhxidhan baa loo keenay. Dabeetana kii xidhxidhnaa buu sidaa u ego, wuxuu yidhi: "Waryaadhehe, laqad ducirtum alfataa," buu yidhi. "Warkan waa argagax geliseen." Hadda waa kii dilka sameeyey. "Warkan waa argagax geliseen, war bal xadhigga ka fura," buu yidhi. Xadhiggaa laga fura. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkii buu la hadlayo: "Waryaa, waxaad samaysay waa wax fool xun. Tolkaa tiradiisii waad yaraysay, xooggiisiina waad daciifisay, cadowgaana waad xoojisay, rabbigaana waad danbaad ka gashay, raximkaa iyo qaraabadaana waad jartay. Iska sii daaya," buu ku yidhi. Maydkii inankiisii baa isku waday. Waxaa kan inanuu dhalay oo kale meesha taagan bu wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, maydkanna soo tajiise, maydha oo diyaariyo, marka xabaasha lagu ridayo, salaada lagu tukanayo iisoo sheeg. Islaantii inankan dhashayna reeraha kama mid aha," buu yidhi, "oo waa naxaysaaye, geela halkaa jooga diyadii ka siiya." Waxay dhahdaan mowqicii shirka isagoo siduu u fadhiyay aan bedelin oo weli warramaya oo aan kicin oo qadiyadaniba argagax gelin, ayuu wuxuu faray kanna in la sii daayo wax dilay, kan la dilayna in la diyaariyo meydkiisa, hooyadiina inankeedii baa la dilay in mag la siiyo, meydkan marka la diyaariyana in loo yeedho. Dabeetana warkiisiibuu watay. Axnaf ibnu Qays wuxuu leeyahay: "Maantaa markaan arkay Qays ibnu Caasim siduu yeelayey, maantaas baan dulqaadka bartay," buu yidhi. Waxaan u jeednaa wixii badheedhka ahaa waa kaa, ama hadduu khata isagu u dhacaba Isnaan xadiidka Bukhaari idiin tilmaamo. Ghaswatu Uxud markay dhacday, wakhtiyadii muslimiintu ay iskala garan weyday, isdilaysay, markii calankoodii, raayadii ay eeganayeen Muscab ibnu Cumayr la dilay, jabkii uu ku bilaabmay, ayay isba kala garan waayeen. Dabeetana muslimiinta dhexdooda isdishay. Xudayfata bnulyamaan ayaa wuxuu arkay aabbihii Xudayfe iyo aabbihii ghaswatu Beder markii lagu jiray bay Madiine yimaadeen. Marka dad macruuf oo aada loo garanaya maaha. Xudayfa wuxuu arkay aabbihii oo saxaabo kale seef ku boobayso. Dabeetana wuu istaagay isagoo leh, "Abi, abi, abi, war waa aabbahay, waa aabbahay," isagoo le buu istaagay Xudayfa. Cidi uma jeesan oo uu dagaalku uu socdaa, dadku waaba dhiban yahay. Odaygii seeftaa lagu boobay, kow baa lagaga siiyey. Xudayfa wuxuu isa soo dul taagay aabbihii oo naftu ka baxdo, kow lagaga siiyey, ragga dilayna ay saxaabo yihiin. Wuu eego, wuxuu ku yidhi markaasi, "Gafara Allahu lakum, Ilaahay dembigiina ha dhaafo," buu yidhi, oo iska taagay. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamayaa maantaa kadib khayr kama suulin Xudayfa suu dadkaasi isaga cafiyey. Yacni aabbihii uu arkayo hortiisa lagu dilayo, uu leeya, "War waa aabbahaya, ka daaya," ayuu ka gaadhi kari waayey. Markii la dilayna kuwii dilay wuxuu u arkay inay khata ku dileen. Dabeetana iyagii buu u ducaynaya, wuxuu leeya, "Ilaahay dembigiinna ha dhaafo." Haddii qadaayaadka dilkii kuwaa yihiin, qadaayaadka ka sokeeya maxaad u malaynaysaa? Markaa iyanaan laba qiso Qur-aanku inoo tilmaamay tilmaamo. Qur-aanku wuxuu ka warramaya fii suurati Yuusuf, Nebi Yuusuf iyo walaaladii wixii dhex maray. Nebi Yuusuf oo inan yara ayay walaaladii ximiyeen, dabeetana way qaadeen. Inay dilaan iyo inay god ku ridaan bay kala doorteen. God bay ku rideen, ilmo yaroo carruuroo god lagu riday. Safar baa soo maray, way qaateen, waa addoonsadeen, waa iibiyeen. Addoonnimuu ku dhacay haddana. Awal god buu ku jiray, godkii markuu baxayna addoonnimuu galay, waa la addoonsaday. Gabadhii Casiizu Masr boqorku uu qabay baa hunguraysay, waa diiday. Hala xidha baa la yidhi, kani qoyskaabuu ceebaynayaa. Haddana jeel buu galay, xabsigii buu 10 sano ku dhowaad ku jiray. Ilaahay baa ka soo daayey, madax buu noqday. Nebi Yuusuf nolol aada u kala durugsan buu maray. Markaa nolol isagoo yar aabbihii laga kaxeeyo iyo reerkoodii iyo god lagu rido oo la addoonsado oo jeel uu galo, waxaasoo dhan markuu ka soo baxay ayuu haddana madax noqday. Isagoo wasiira oo madaxa ayaa walaaladiisii godka ku riday u yimaadeen. Wuu wanaajiyey, waxba uma sheegan. Walaalkiinii keena buu yidhi, ma jiraa wiilaa walaalatiin? Haa, walaalkiin haddaa keentaana raashinkaan idiin badinaya. Waa keeneen. Akhiiran walaalkii makiida uu kula hadhuu samaystay oo ah saacii suwaacilmelik, boqorku wixii uu wax ku miisayay ayaa weelkooda lagu riday. Waa la baadhay, weelkii walaalkii baa laga soo saaray. Walaalkii buu rabaa inuu la hadho. Marka kan haddana iyagoo Nebi Yuusuf hortaagan ayay haddana isaga caayayaan, iyagoo aan garanaynin. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu bay yidhahdeen. Hadduu kan yari waxaday, ku ka weyn oo ay walaaliyiinoo tuugaba ahaan jiray bay yidhahdeen. Waa Yuusuf kan hortaagan ay godka ku rideen haddana boqorka ah ayaa waxay leeyihiin kan yar hadduu waxaday, walaalkii buu la dhaqanyo, waxaa jiray mid ka weyn oo ay walaal ahaayeenoo tuuga. Ilahay wuxuu leeyahay, faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum, qaala antum sharu makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Yuusuf wuu ka xishooday xataa inuu yidhaahdo beenaalayaal yow idinkaa tuuga, ee wuxuu ku yidhi idinkaa ka shar badan buu hoos u yidhi baa Ilahay yidhi. Naftiisa waxba iyaga kuma odhan. Akhiiran waa yimaadeen. Wuxuu u sheegay inuu isna Yuusuf yahay, kana walaalkiiyo Ilaahayna badbaadiyey, aabbihiina ii keena buu yidhi. Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin bay dhahay. Ilaahay baanu ku dhaaranay, Ilaahay waa naga kaa doortay, annaguna dembiilayaal baanu hayn bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi laa tahriiba calaykum alyowm, canaaniba korkiinna ma ahaanin, yakfiru Allahu lakum, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, wa huwa arxamu raaximiina, iska taga. Yacni Yuusufkii ay godka ku rideen, haddana isagoo markuu bilaa tamarta ahaa god bay ku rideen. Godkii wixii ka dambeeyeyna wuxuu noqday inuu Addoonnimo iyo xabsi uu galo, waxaasoo dhan isagoo soo maray ayay haddana cay ula yimaadeen isagoo madaxa. Waxaasoo dhan buu ka cafiyey. Bale culammadu waxay idhaahdaan Yuusuf reer kala lumay oo isaga iyo walaalkii dhan mareen oo inamadii kale dhan mareen, oo kii weynaa inamada kale waa kii yidhi markii ka yarna la waayey, "Anugu aabbahay ku noqon maayo," isna dhan u baxay. Odaygii indhabeelay Yacquub ahaa, Nabiyullaahi Yacquub, reer dhan buu dib u soo ururiyey. Reerkaa wuxuu isugu keenay, bay yidhahdeen, kelimataan: cifatu lisaani waalcafwi, bay yidhahdaan. Carabkiisa oo aanu ku aargoosanina uu dhowray. Xataa waxay idhahdaan walaaladii isagoo khaatirkooda dhowraya, markuu Ilaahay baryayey wuxuu sheegtay maxay? Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaءa bikum min albadwi, buu yidhi. Ilaahay waa ii samafalay markuu anigana jeelka iga soo saaray, idinkana baadiyaa idinka keenay. Ilaahay buu u sheeganayaa. Jeelka iyo godka iyoma daran. Jeelka bini aadam baa ku nool oo waxba lagu siinaya, dad baad la noosha. God cidla adigoo carruura in lagu rido, godkaa khatarsanaa labada. Muu odhanin, bay yidhaahdeen, Ilaahay anna godka iga soo saaray, idina baadiyaa idinka keenay. Isagoo khaatirka dhowraya buu wuxuu yidhi, dembigoodii iyaga ma sheegine, dembigii boqortooyadu sheegay: Ilaahii anigana jeelka iga keenay, idinkana baadiyaha iga keenay. Waxay dhahaan waa cifatu lisaan. Xataa in yaroo tajriixa inay dareemaan ayuu diiday, waanu cafiyey. Aan nimaadna cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa dhacdooyinka macruufka ah ee Nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dad buu la dagaalamayay gaalo ah, munaafiqiin baa ku dhex jirtay muslimka raba inay burburiyaan, nebiguna uu gacantiisa ka dhowray.